Xiisado siyaasadeed iyo kulamo isdaba jooga ayaa ka soconaya magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, ka gadaal markii xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi ay u yeereen madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare in muddo 7 maalin uu ku horyimaado baarlamaanka Hirshabelle. Sidoo kale xildhibaanada ayaa ku andacoonayay in lacagta ay dowladda federaalka u qoondeyso maamulka Hirshabelle meelo qaldan la mariya.
7 cisho gudahood haddaan madaxweynuhu uusan ku imaanin, baarlamaankaa isugu imaanaynaa, gacantaagaan uga qaadaynaa xilka.
Wasiirada waxaa loo magacaaba ogna anaga waa siyaasad, laakiin yaanan idinka dhigan, yaanan idinka dhigan shub, yaanan idinka dhigan. Madaxweyne wasiirka lagu magacaabo beeshaad xaqa u leedahay, muwaadin Hirshabeellaha tahay, xildhibaanaa tahay, dastuurka ku ogolna inaad qaato wasiir. Marka waxaan rabnaa yaasan iska istaakul iska noqon. Haddaan meeshaan keenno dood looga hadlaa, madaxweynaha loo yeero oo su'aalaha la weydiiyo, istaakul ha nagu noqonina.
Madaxweynaha aan la xisaabtano. Haddii uu rabay guddoonka wadiiqadii loo mari lahaa barnaamijka isaga ah ee uu maanta hala iftiimay jidkii loo maraa u dhihi lahay, lacag adiga noo doonin madaxweyne, annaga weydiisanayne, noogu yeer guddoomiyow. Intaasaa codsanaya.
Cidda u yeerista mudan waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Halkaan looga yeero, hana lala xisaabtamo. Waa haddii runta laga hadlayo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka labada gobolba ayagaa kasoo kala jeedo, ayagaana maxaa la yidhahdaa isticmaalo. Waxaa loo baahan yahay ayaga in loo yeero markii haddii u yeeris timaado.
Nimankan guddoonka baarlamaanka ka bilaabaynaa, waa isku wareejeyna, waa isku imaanaynaa, na dhaafaan leenano. Ismaan Barro na codaynayo, xildhibaan caadi oo dhexda naga fadhiyana tusayna. Madaxweyne ku-xigeenka sida Cali Cabdullaahi u wareejina u wareejeyna.
Dhanka kale, shalay waxaa Jowhar ku laabtay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, oo markii uu kasoo laabtay caleemasaarkii madaxweynaha Puntland ee Garowe usoo gudbay magaalada caasimada ee Muqdisho. Ha yeeshee soo laabashada degdega ee shalay uu Waare ku yimaaday Jowhar ayaa la sheegay inay la xiriirtay u yeeritaanka xildhibaanada ee ku aadan in 7 maalin uu ku hortaga golaha wakiilada maamulka Hirshabelle. Dhanka kale waxaa xusud mudan in saxaafadda uusan la hadlin soo laabashadii shalay ee magaalada Jowhar madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, oo inta badan looga barto markuu kasoo laabto safarada qeybo ka mid a dalka iyo dibadiisa uu Jowhar kusoo laabtay saxaafadda la hadla jiray, waxaana taasi lala xiriirinayaa xiisada kala dhexaysa baarlamaanka Hirshabelle. Tan iyo xalay waxaa jiray kulamo kala duwan oo la doonaya in lagu xaliyo xiisada siyaasadeed ee soo kala dhexgashay madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo weliba sidoo kale xildhibaanadiisa oo inta badan ka cabanaya mushaarlaan iyo weliba sidoo kale xaquuqlaan ay sheegeen.
Aan u yeerna asigana lacagta dowladda dhexe 710, $2,000 markii lagu dhifto xildhibaanada 200,000 waaye. 500 inay iska cunaan, Shabeellada Dhexna iska cunaan, Hiiraanna ay iska cunaan, 2,000 mana sii waayaan.
Mudane guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeenadiisa waxaan leeyahay 7 maalmood gudahooda madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii ana hor keenaan.
Ninka ootay seeraha saxanlana ku guursaday, haddii uu nin sare yahay oon laga sad qaadayn saadaasha mooye, see kalow ka yeelaa suuroobi mayso.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Beledweyne.